Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo ay hogaaminayaan Xildhibaan Rashiid Faarax iyo Xildhibaan Muwaarig Bidhi ayaa maanta si rasmiya u bilaabay dayactirka garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee Alamsey Stadium, iyagoo halkaasna kaga dhawaaqay oo ka sheegay qaadhaan ay u soo aruuriyeen oo gaadhaya $1000, oo islamarkaana ay ku wareejiyeen shirkadda qaadatay qandaraaska inay dayactirto garoonkan, iyagoo sidoo kale xildhibaanadu halkaasi ku soo bandhigay akoon ay ugu tala galeen in bulshada looga aruuriyo lacagta dhammayska tiri lahaa dayactirka garoonka Alamsey Stadium.
Waxaannu maanta ambaqaadnay oonu halkan u taaganay iminka saacadda bacadkaa inaannu bilowno ballanqaadadii dowladda hoose ay ku ballanqaaday, gaar ahaan intiida gaarkeeda ka shaqaynaysay, inaannu dhaqaajinno hawshii naloo igmaday ee garoonka. Kow, iminka waxaannu bilaabanaa maanta oo runtii iminka diyaara garoobay rinjigii iyo bilicdii gudaha iyo debaddaba ee garoonka. Beritana waxaannu ambaqaadaynaa beddelaaddii albaabada, geedharhka waaweyn iyo daaqadihiisa wixii dayactiraa. Labadaa fays way wada socdaan maanta iyo berri. Qolada rinjiguna waa ila joogtaa, waa kuwan shirkaddii garabkayga taagan. Waanu kala saxeexannay agreementkiina, waaniga gacanta ku haya. Joogoodii koowaadna waanu ku wareejinaynaa oo runtii Ilaahay khayr ha siiyay Mubaarig, Xildhibaan Mubaarig iyo Raaciin sorry, oo ahaa ciyaartoogii qadiinka ahaa ee gobolka ay ambaqaadeen, bilaabeen qaadhaankaas. Waxaan kaloo runtii wacyigelin ku samaynayaa ama aan dhiiri gelinayaa qolada xayeysiisyada ee garoonka ku xayeysiisan ee runtii shirkadaha ah inay ka soo qayb galaan. Annagoo dhowr goorna horena u sheegnay cidina aanay ka lahayn garoonkan, magacooduna halkaa uu ku xusan yahay, in ay tahay meeshii ugu bilicda badnayd ay magacooda u quudheen inay ku dhejiyaan, inay ka qaybgalkiisa iyo contributionkiisana ay ka qayb qaataan. Akoonka lambarkiisa waanu shaacinay, iminkana waanu shaacinanaa. Runtii waa 017568, waa Alamsey Stadium Burco ayaa ku qoran, waa Dahabshiil. Akoonkaasi wuu furan yahay. Qofka $1 ku diraya, ka 1000-ka doolar ku diraya, ka 10,000 doolar ku dirayaaba wuu u furan yahay.
Markii hore ahayd in mar la wada bilaabo shaqada, laakiin shaqadii waa la kala qaybsado. Waxna gobolkaa leh oo degmadaa leh, waxna wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha leh. Saa uu sheegay, intaa markaanu samayno iyo kordhinta in 3 bulkood lagu kordhiyo dheeraynta, waxaa haraya markaa in la dhigo ciid qaadidii iyo roogii garoonka oo yaalla, oo weliba lacagtii dhalinyaradu ay sheeganayeen miisaaniyadda wasaaraddu ku dartay. Waxaanu runtii, maadaama shaqadii ay bilaabaysa berrito oo dhalinyaradu ay garoonka isticmaali jireen, aad baan runtii aan uga raaligelinaynaa in garoonkii shaqa ka bilaabatay. Waa tii aan ugu canaanayseen dhalinyarada gobolka haddaatiin garoonka maxaa loo leyso. Markaa noo dulqaata oo u samra inta garoonku aanu idinka shaqaynayno, garoomadii kale ee magaalada ku yaallay kuwaa ku ciyaara.
Waa Maxbuub Xuseen Dalmar, muuqbaahiyaha caalamiga ee SBS, gudaha magaalada Burco.